Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Waa maalin mugdiya horta ummadda Soomaaliyeed. Aniga waxaa igu taqaanaa inaan idiin sheego wax aan joogin. Dadaalkii iyo badbaadadii aan u gallay in Soomaaliya aan badbaadino oon madaxweyne fiican u hadlo oo dhibkii hore dhaqo, waxay ku dhacday ceel. Waa la marin habaabiyey. Waana idiin sheegayaa intaan taagelin. Maanta waxaan halkan message ugu dirayaa taariikhaha igu soo xasuusan doono Rooble. Rooblow, Ilaahay chance fiican buu ku siiyey, dalkii meel fiican baad ka soo qabatay. Maantana waxay ahayd inaad tartanto, cid kula tartami lahayd ma laha, waad guulaysan lahayd 100%. Ilaahayna waa kula jiraa, ummadda Soomaaliyeedna waa kula jirtaa, wiilka mucjisadana waa kula jiray. Markaasaad dimuqraadiyad haddana aan garab kula qaban lahayn oo doorasho ay dhici lahayd, mar labaadna kusoo laaban lahayd, haddana cid lagula tartansiin lahaa ma jirto. Laakiin maanta gabal madow waa kuu dhacay, sababtoo ah inaad intaad ka aqli yar tahay umaleyn maynin inaad aqli leano aqligaadoo dhanba, maskaxdaadoo dhanba Xasan Sheekh baa haystay, soo ma ah? Ilan Xasan Sheekh buu ahaaba waxa meeshan fashay oo dhanba. Maantana Xasan Sheekhaa been kuu sheegay oo ku yidhi: "War ka har, adigu nin fiicanaa tahay, codkaad gaari, xilligan xilli adig kugu wanaagsan ma laha." Taasaa lagaa dhaadhiciyey ood ku qanacday. Meel fiicanaad taagan tahay, sumcad baad samaysatay, wanaagaad samaysatay, anaa kuusoo dhisayo, adiga meeshan iskaga bax. Sababta oo ah waxaa hadda markan annaga noo soo baxay haddaan shacabka Soomaaliyeedna maskaxdii aad ku shaqaynaysay oo dhan inuu Xasan Sheekh lahaa, meeshan Xasan Sheekh uu fashay baa noo soo baxay. Sababtoo ah ninka kaa dhaadhiciya, aniga meel sir iiga qarsoon ma jirto. Nin kasta oo Soomaali ah junuud baa iila joogto Soomaali ah oo ila shaqayso oo maaragtay iisoo waranto inuu caqligaadiibaa ninkaa haystay baa hadda lii sheegay, inuu Xasan ku marin habaabiyey baa lii sheegay, inaa maanta dadka shacabka ahaa aada wadnaha goysood soo hortaagto, isma soo sharaxaayo, aniga doorasho uma socdo. Horta waa khasaartay, annagu waa naga khasaaray arrintaas, laakiin waa khasaaray 4 sano oo khasaaray Soomaaliyana gashay, adigana waa khasaartay. Ma sheegin inuu Dani Ilaahay madaxweyne ka dhigo oo adigana ra-iisul wasaare lagaa dhigo, ma sheegin. Saa nin madaxweyne laga sirsirtay ra-iisul wasaare inuu dib ugu laabto umalayn maayaba. Waxaad ka doonaysaaba jirinba, madaxweynenimadaadoo banaanka taalaa lagaa sirsirtayba oo lagaa aqli badiyey oo nin khayrka ka aqli badiyey. Warjago iyo naag qurux badan labadaba laisuma ogolaado, waa dameer xumo. Ummadda Soomaaliyeedna wixii aad soo qabtana waa khasaaro. Ummadda Soomaaliyeedna waa mahadgoysay. Soomaalidana habaar Ilaahay baa ku dhacay, oo inuu Ilaahay ku dhacayna tug iyo khaa'in iyo cayayaan iyo dad aan dad ahayna kuraas musharaxnimadiiba naga soo buuxiyeen oo boqolaal ah, waa qori qor laga qaatana aan jirin. Dadkii tayada lahaa ee wanaagsanaa ee wax noo qaban lahaana waa kana waa laga aqli badanayaa, inuu harabay la mid tahay oo laska war iska hara laleeyahay niyo booska ii banee. Marka taa aqligaada halkaa ku dhigtay. Laakiin mid baan kuu sheegi, caawa iga qor, haddaaba noolaato ana noolaado. So wiilka mucjida muxuu yidhi dheh? Siyaasad dambe oo Soomaaliya maanta kugu dambayso, maanta gobolkaadii dhacay, sababto meel dambood kasoo geli doonto ma jiraan. Qofka Ilaahayna chance-igu u keena, hadduu beeldareeyana dib dambe. Adduunka nin walba chance uu leeyahay. Chance-igii Ilaahay kuu keenay, ummadda Soomaaliyeedna garab kuu taagneed, haddaad dhumisay, wallahi inay dib dambe kuusoo barayn. Waa bil Ramadaan, wallahi inay dib dambe kuusoo marin. Haddaa u malaynayso inaa intaa fariisato 4 sano kadib aad rag kaa fiicana ima waryaa, waxaa jirto kumaan kum Soomaali ah oo hogaamiyaal ah oo ka qiimo badan waxaa jooga adig kaa qiimo badan oo ummadda Soomaaliyeed badbaadin laha oo meel usoo mara xukunkaa laha. Markii foo tagto raggaasaa soo wada baxayo, kaa qiimo badan oo kaa sharaf badan. Waxaad adi noqonaysa ma jiraan. Laakiin maanta waad dhisan kartay waddadii aad ku dhisatood ku noqotay iyo haddana 4 sano kore ku laabada, cid lagula tartansiin laha ma jiro. Markii lagu arko Soomaaliyeed waa u sheegayaa, ninkan aan annaga ku daalay ee Rooble umale inuu dad yahay, nin baa maskaxda ka haystay Xasan la yidhaahdo. Xasan baana beertaan fashay, Xasan baana ku shaqaystay, isagana aqligiisa Xasan baa ka siray. Iska fariisaa lagu yiri, 4ta sano kale aad soo gelaysaa sidii caruurtii, waana ku qancay. Waa kaasaan ku dhahay, kaas isagana maantana hoodka laga tuuray, kursigiina waa laga qaatay. Laakiin maanta ummadda Soomaaliyeed mid baan u sheegi, xildhibaanadana mid baa iga guddoomayaan.
Haddii asxan waxa socda waaban aragnaaba. Hadduu ninkii ummadda Soomaaliyeed ku hanweyneed amun, anigu waan ka aamusay, khadkana waan ka baxayba, sababtoo waan ka samray. Haddii kulla marin habaabiyey oo ninkii dhammaa ee dadaalkaas soo maray la sirayba oo kursiga laga qaatay oo lagu yiri 4 sano dambeeto waxaan jirin loo sheegay, maaragtay, sacaa dhali doono caanaha laga lisi doono, dibigaa dhali doono caanaha laga lisi doono, yaad haanta u cuganaysaa lagu siray. Wallaahi Soomaaliya maanta kugu dambeynaysa xil aad kasoo qabato. Chansigiina waa iska beeldaraysan Rooblow, annagana waa kugu lugo'nay. Khayr aan ku rajeynaya. Waxaan leeyahay Xasanow, ummadda Soomaaliyeed waxba ha ka beeldaraynin fursaddan. Haddaad soo noqoto xataa ood kusoo laabato, international community sumuni kuma siinayso. Afar hal sano kadibna waxaan kutusaya xildhibaanada laga horkeeno. Hal sano khasaaraad gelaysaan, laakiin xildhibaanada Soomaaliyeed ayaan la dardaarmay. Xasan Sheekh waxaan u malaynayaa inuu Deni la heshiiyo, Deni ra-iisul wasaar aan kaa dhigaya, ana madaxweyne noqonaya. Sheekadaba inay sidaa taaban yaan filayaaba. Laakiin Denina waxaa leeyahay intaad dadaali karta madaxweyne daal, Ilaaha kura galo, laakiin meeshaan wax kasoo socda ani ma arkaayo, waa meel habawdo dhuntay. Laakiin xildhibaanow, talo fiican baa idin siini. Intuu nin soo qabtay xukun aad ku khasaari leedan, waa idiinsii sheegaya, sanad kadib mooshin baad keeni doontaan. Waxaan ana hadda sheekama hadlo, haddiiba Ilaahay noo ninkii nafta Ilaahay ku gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeedna fursadda waa ka beldarowday. Waar mid cusub doorta oo international community-ga 4 sana la dhameeyo, lala qabto, lagu qayqayliyo, oo annagana aan ku qayqaylino, dhahno war doorasho gal. Haddii kaloo ka ahayn, war ninkaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha la doorto, bal isaga ha aarsaday. Meeshan hadda dowlad kama soo socotee, rajo ma lehe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hala doorto. Farmaajo iyo Fahad Yaasin maxkamadda adduunka kaga daba tago, meel walba ha xirxire oo ha aarsaday. Ani intaan baa idin dhahayaa bis, sababtoo ah meeshaani wax ka soo socdo ma laha. Waa ka anigana waa wiilkii mucjisada. Rajadii aan lahaa ee boqol boqolka ahaa maanta waxay tagtay zero zero, meel madow ay tagtay. Nin doqon oo inta dadka soo istaagay kule anigu isma sharaxayo, waxa waaye waa bes, oo nin kheyrkiisa jegadiisii siinayo, ku wareejinayo iyo dadaalkiisii. Wallahi waxaan sameyn oo Rooblow, haddii walaalo macaano qof shaksiya uu saa kuu sirayo booska wuxuu aada u xaqaysay, kaad la shaqaysay ee xaqa kugu lahaa, maxaa Farmaajo uga hor imaanaysa marka? Waayo aa Farmaajo uga celinaysa ummadda Soomaaliyeed? Iishag marka, ma qabyaalad baa waxaada? Qabiil miyuu ahaa? Waa qabiil unbaad ninkaa ku nacday miyaa markaas? Soomaalinimo kaama ahayn micnaha. Waa saas, annagana waana lugoysay, waa kugu hungownay, ummadda Soomaaliyeed waa kugu hungowday. Wallahi billahi tallahi, inuu nin qeyrkaa ku sirsiro, maskaxda kaa qabsado, ku dhaho iska fariiso doorashada dimuqraadiyadda, wax fiicanaa samaysay, dimuqraadiyadda magacaa leedahay, ha iska hadlayn, oo waaba beertaa falatay, waa meesha magacaa dambe 4 sano kale kusoo geli lahayd be. Marka hadda saa dhahdo, haddana election aad aado, cidda kula tartami lahaydna waa ayo? Laakiin election markii la aado, boqolaal kaa qiimo badan oo kaa sharaf badan oo Soomaaliya oo election sugaysaa jirto, oo hadda isu soo quurina meeshan, ma garata, oo dhulka meesha ka qaadi lahaa. Annagaaba soo imaan lahaa, aniga kula hadlaya imaan lahaa oo isoo sharaxi lahaa, ma garatay, oo dalka meesha ka qaadi lahaa. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba, dal iyo dibad, waxaan leeyahay Gaalkacyo, Garowe, muxuu ahaa meesha la Kismaayo, Muqdisho, haddaad dadka badbaadinaysaan, mudaaharaada oo dhaha isa sharax, mudaaharaada oo u sheega Rooble inuu isa sharaxo. Mudaaharaad guud oo Rooble inuu isu sharaxo ah oo dalka gudaheeda ah haddaad qaban weydaan, waa habaawdeen, sababtoo ah nin baa ka aqli badiyey. Laakiin shacabka Soomaaliyeed hadduu shalay uu u hiilinayay, uusan qabiil ahayn wuxuu u socday, shacabka Soomaaliyeed baa maanta ku diraya Rooble. Shacabka Soomaaliyeed intaan doorashada la gaarin, ciidda maalinka markaa laga baxdo maalin ku xigto, war Muqdishoy mudaaharaad, Muqdishoy mudaaharaad, boorar soo qaata, Rooble isa sharaxa dhahaano. Hargeyso ha dhahdo, Puntland ha dhahdo, Kismaayo ha dhahdo, Jubbaland ha dhahdo, meel walbo Rooblaha isa sharaxa dhahaano, ha soo baxaano, guryaha ka soo baxaano, sababtoo ah nin baa meeshani. Shalay waxaan ka soo cararnay Faarax Cabdiqaadir oo Fahad adeerkiisa iyo Xasan iyo Dumuljadiid. Waxaan haddana u gallay Fahad iyo Farmaajo iyo argagixisu. Haddana madib baan ugu laabanaa kooxda Dumuljadiid iyo Xasan. Iyo ummadda Soomaaliyeed ee imaqlaysa, maanta dalkiina badbaadi idinku dhegyahay. Aniga waa idiin rajabeelay, gacana idiin taagay, gacana kaan idiin Hadalkay hadda maqlaysaan, Muqdisho hadda ma mudaharaadi kartaan, cid idin celin karta ma laha. Soo baxa meel kasta oo Soomaaliya oo dalka badbaadi maanta. Rooble isa sharaxa la dhaho, kaa yeeli mayna, isa sharaxa la dhaho. Haddaa i diidaan, 4 sano oo iska qabsi iyo khasaaraha dhammaan doona. Haddana maantana, wallaahi bilaahi tallahi, wixii lasoo dhisayo dhan waa khasaare maanta. Maarata, nin baa ku ciyaaraya oo meeshii banaystay oo rabo inuu nagu soo laabto, oo Xasan la yiraahdo, oo maanta mudaharaadka, Ilaahay baan kugu dharshay, uu leeyahay wiilkii ra-iisul wasaarihina ka aqli bidiyey oo yiri doorasha isu sharaxsaay, iska fariiso, oo uu ka yaalay. Marka maanta hadda dalka reer jecla kaa hayso oo Soomaali xalaala tahay, dal iyo dibad aad ka joogto, u mudaharaad Rooble inuu isu sharaxo, baarlamaankan aan ku qasabno. Waa i diidiyeen. Anigu maanta dalka Soomaaliyeed waa ka samray. Waxaa idin wadaa dayro. Shalay weji fiican soo mid igu ogeen, hiidiile fiican soo mid igu ogeen, Aadan Madoobe Soomaan u hambalyanayn. Maanta waxaad igu imaanay rajo xumo. Dalki waa la marin habaabiyey, waa idin sheegay, dadaalkii waa la marin habaabiyey, Xasan iyo kooxaana marin habaabiyey. Waxaan rabaa inaan mar kale aan shacabka Soomaaliyeed, nin kastoo siyaasi ah oo u dhow Rooble, waa kuwa xaq diini ah in dalka aad ku wado. Culammada Soomaaliyeed inay istaagaan oo maanta Rooble u sheegaan runta waa waajib diini ah. Nimanka la yiraahdo dadka muxuu ahaa, xildhibaanada Soomaaliyeed ee dhegeysanaya ee wadaniyiinta ah, waa waajib diini ah maanta inaad Rooble ku qasabtaan inuu isu soo sharaxo. Qofkii dalka ka naxayo ee Soomaali xalaal ah maanta Rooblaha ku qasbo. Waa i diideen, soo ma ah? Aniga maalin walba waxaan u istaagaa maalinka doorashada ay socoto ay nala gudboon tahay inaan hoggaan fiican doorano, ayaan daacadnimo idinla hadlaa oo wanaagga idiin soo gudbiyaa. Laakiin maalinkii doorashada ay dhacdo ee nin kale aad doorataan, ee hadda idinkaga digi, waxa aan bilaabi doonaa fashilaad. Ha dhowto dowladda cusub maxaad ku gashay, madaxweynaha cusub maxaad ku galaysaa, ha ay dhihin un. Ha dhowto ha dhihin. Maantay qabasho leedahay arrin. Dadaalka naga maanta Soomaalnima ugu dhaweyn. Mar kasta oo Soomaaliya dadaal lasoo sameeyana waa la marin habaabiyaa baan idin. Fideoga hor dhegeyso, haddana waa la marin habaabiya. Kooxaa marin habaabinaysa, Xasan iyo ay ka mid yihiin, ma garatay, iyo Dumul Jadiid oo maskaxda ka haysto ninkii la dhihi jiray Rooble oo dakhal ka tuuro. Maanta shacabka Soomaaliyeed danina fursad maanta ugu bannaan meeshaan ma arko, oo Ilaahay garabkiisa ha galo, Ilaahay ma aragtay ha noogu bedelo Rooble. Laakiin fursad meeshan ka bannaan ma arko, sababta oo ah koox baa xiratay meeshii oo la wareegtay. Marka kooxdan in shacabka Soomaaliyeed ay ka dhigaan, annagu Farmaajo kumaana haysanin shakhsiyad iyo qabiil. Farmaajo waddadii ayuu ka leexday, maantana inuu ku koray ugu leexday nagu soo laabto diyaar uma nihin. Ummadda Soomaaliyeed, haddaad dalkaada badbaado u raadinayso, maanta mudaaharaad Muqdisho dhalinyaradu soo baxa, boorar ha lasoo qaato meel walbo, Gaalkacyo, muxuu, Dhuusamareeb, meel walbo isa sharax ile Rooblow isa sharaxa la dhaho. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasi kasto, nin kastoo wadani ah, Rooblo isa sharaxa la dhaho, Rooblo isa sharaxa la dhaho. Rooble waan hubaa in doorasho cod iyo fooda aan qabanayno. Roble ma aha inuu dad kale iga duwan yahay, ma aqaan, kuwaasuu ila mid yahay. Laakiin Roble waxaan hubaa oo cid kastoo aqli leh ama aragti leh ay hubtaa in nin xishoonayo oo diinta ku dambaysa tahay oo yac aan dhihi karo, war jooji waxa aa wado. Markaan dhawaaqno uu joojinayo, leenahay food aad, wax kale jooji, nimanka argixisada naga kaxee, foodkana aad. Baarlamaankiina waxaa haysto xisbiyadan hadda hadday wax isku hayaan, ururadii xisbiyada ha mariyaan. Shalay waxay lahaayeen xisbigan loo diidaya ilaa sharciya, iyagii baa gacan ku haystay, ha sharciyeeyaan. Dalkan maanta ha loo istaago. Shacabka Soomaaliyeed waa la marin habaabiyey. Maantana dhiilo xuna kasoo yeedhay Roble oo la filaynin, oo ummadda Soomaaliyeed ay ku hungowday, oo dulinimo ah, oo damiir xumo ah, oo aqli xumo ah. I don't know, miyay sixireen, ma biyo sixiraysiiyeen, ma garanayo, wallaahi bilaah ma garanayo. Marka ummadda Soomaaliyeed, haddii idin maanta u istaagin inaad mudaaharaad ku muujisaan oo aad ku qasabtaan dalkii, maxaa loogu aqli bidiyay ma garan. Markaan arkay Ay arkeen inaan wiilka mucjisada uu wato iyo shacabkii Soomaaliyeed ay wataan Roble oo la ogyahay inuu ku guuleysanayo, ayay marin habaabiyeen, isaga naga soo galeen. Miyay sixreen? Caqliga yaraa bay ka bedeleen. Waaba kaaba, waaba ninkiiba isagoo le musharax ma ihi, mana is sharaxay. Ilaahan kugu dhaarshay, Ilaahan kugu dhaarshay, ma ninkaasaa caafimaad qabo? Soomaaliya hadhow xaala calin, hoggaan maalihi, hoggaan ma haysto, hoggaan ma rabo, hoggaan la-aan ay haysto ha dhihin. Maanta hoggaankii rasmiga ahaa ee dalkan samad bixin lahaa waa ka diidan inuu iscasilo, muxuu ah, inuu issharaxo. Maanta garabsi ku qasab inuu sharaxo, mudaharaad usoo bax, yar iyo weynba ha is sharaxo. Haddaad diidda soo maaha buulka aad ka gasho oo arrinta aad xoog saari weydo, ha calaacalin, ha dhowto tuugaa ku imaanaysay. Hal sano kadibna waa la isqabsan baarlamaanka, halkaasaa la fadhin doonaa. Laakiin waxaan dhihi doonaa baarlamaanka hal xabo, baarlamaano wakti 4 sana nin haddaad doorataan, kolley nin waaba arkaaba, waa la marin habaabiyey. Laakiin hal sano kadib waxaa imaan doono inaad ka hor imaataan. Ka takhalusa, ka takhalusa, si waxaa noo dhamo haddii hal sano noo hadhay xataa mid cusub oo la dhaho doorasho cad yaa noo dhamo, mid cusuba. Wakti kale ha siinina. Taa baa idinku dardaarmaya. Ninaanan Rooble ahayn haddaad doorataan waa fashilanteen. Shacabka Soomaaliyeedna maanta hadduu u istaagi waayo Rooble in lagu qasbo inuu isu sharxo, waa wada fashilanteen. Ha calaacalin, kud u guuro, qajo u guur. Waxaan ku tusi doonaa duqi tegi ducana ugu dara, waana dubateen. Farmaajo loo calaacalaa arki doontaa. Farmaajo Xasan shalay markii la dhahaa na dhaafi, Farmaajaa la keenay, soo maahan? Xasankiyaa maantana Farmaajaa loo calaacali, maanta Farmaajaa loo calaacali. Taasaan ku hubaa. Waa mar dadaalkii shacabka Soomaaliyeed ee ila socday shalayta weji wanaaga. Maanta aniga ma sexanayo, hurdo maha leh, waa muraarka waa iga jabay, waa la marin habaabiyey. Videoga horentana waa xasuusnaadeen. Mar kasto annaga aan rabno dowlad inaan dhisano oo qarannimo iyo wadaniyadna naga dareemo, waa la marin habaabiyaa. Si aan maanta loo marin habaabinin, shacabka Soomaaliyeed waxaa ugu baaqay mudaaharaad guud, mudaaharaad guud oo dal iyo dibada. Maanta waxaan haysanaa, waxaa la yidhi miro gunti ku jira miro geed saar nooma daadi. Maanta waxaanu haysanaa ninaan ognahay inuu dadka isu keenayo. Roblo maanta dadku isu keenay, maamuladiibu isu keenay, wixii dalkiibu badbaadiyey. Inta nin noo keenay weeye. Waan wadan karaa intanada xunaan ku wadan karaa, intaasaan ku wadan karaa, doorasho ku geyn karaa. Ninkanaan maanta haysanaa. War dib baasha yaa loo celinin, war dib baasha yaa loo celinin. War ha loo kaco Soomaaliya, ha loo kaco. Ninka Soomaaliya, weliba dadka Soomaaliya jooga, haddaa harta 2 sano gudaheed dimuquraadiyad iyo inaad cod dhiibatay oo codkaagii shaqeeyey, madaxweyne dhibkii aa ka baxday, berri guriga ka soo bax u mudaharaad Rooble inuu isu sharaxo. Hadalkaana idinka yeelin. Haddii laakiin aad taa samayn weydaan, tuugadii baa kugu soo laabatay. 4 sano iyo isdabaraacdaysi iyo qaraacan ha calaacalina un. Kuwa joogana weliba reer Muqdisho waajib ku tahay maanta dhibkii soo maray inuu dibda ugu dhacay. Qofka Muqdisho joogow, qofka Muqdisho joogow, culamo oo diinkow, siyaasiyow xalaal ahow, ganacsato xalaal ahow, caawa telefoonka Roble yuu kaa kala go'in. Shacabow, guryaha ka soo baxa. Haweenkow, caruurtiina in lagu kala darto, guryaha ka soo baxa, ku qasba inuu isu sharaxo Rooble oo maskaxdan uu laga bed aad ka bedeshaan uu Xasan ka bedelay. Maskaxdan uu Xasan ka bedelay waa inaan ka bedelnaa. Iska soo baxa guryaha. Mudaaharaad guud baan ku baaqay, oo mudaaharaad guud aan ku baaqay oo ma aragtay lagu qasbayo inuu isu sharaxo. Gaar ahaan waxaan u dirahayaa message qabiilkii Sacadka ahaa oo ninka la hadla, ninka nin ka aqlabiyay qeyrkiisa la hadla. Ninkani waxaas wax soconaya ma aha. Waa inuu isu sharaxaa, carifkiisuu qaadayaa. Hadduu waayana annagaa jeceloo mudaaharadii guryaha kasoo baxayno, baarlamaanada ku qasbayno inuu doortaan. Wixii ku gaaray waad og tahay. Soo bax maanta, soo bax. Soonka Ilaaha kaa dhameeyey. Mudaaharaad guud kusoo bax oo leedihiin Rooblow isa sharax, diidnay Rooble ha isa sharaxo. Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Boosaaso, Kismaayo, meel walba Soomaaliya joogto, dalka si loo badbaadiyo, ninkaani doorasho noo gaarsiiyo. Hal haddii kale waxay noqon doontaa 4 sano oo khasaare ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.